Wasaaradda waa hambalyo. Garoonka inoo dhismay waa qurux badan yahay, insha Allah horumar ciyaaru keeni doono. Laakiin wasiirka waxaan weydiinaya iyo ninkii gobolka qabsanaa ciyaartoyda Shaduwihi, garoomadu waxaa loo dhisay dhalinyaro oo dhan. Dee hadda inamada qura looma dhisin, hablahana waa loo dhisay. Hablaha laftoodu caafimaadka way u baahan yihiin. Hablaha laftoodu iyadoo anshaxa islaamka la ilaalinayo caafimaad bay u baahan yihiin. Waayo qofku hadduu jimicsan waayo oo muruqiisa dhisi waayo, dee hore cudur u qaaday waxbaa isagoo dhalinyaro ayaa maaragtay isku daadanaya. Weliba iyaga hawl badan bay qabteen, waa warshad ubadka soo saaraysa. Marka haddaan muruqooda la adkaynin, dhakhtarada howlo badan oo imika lagu soo kala jiro, waxaa inantii iyadoo barqorada loo hala qalo, ka labaad baa lagu qalaya, waa dhibaato. Marka loo eegana waxa weeye masaliskii qofkaan dhisnayn, qofkii ilaahay soo abuuray jimicsa muu samayn. Dee markaa garoonka inamada muruqa muujiya maahee, hooyooyinkuna waa inay muruqa muujiyaan. Hooye adage ayunbaa in adag dhali karta, soo ma oo ciyaari kara. Taana waan ku dadaalaya. Laba, ciyaartooyga dhalinyarada mid baa ka doonaya. Ciyaaraha marka la ciyaaro maanta caalamka waxa magaca soo hooyaa waa ciyaartooyga. Ictiraafkana ay ku heshaan odayaasha iyo siyaasiyiintu ee dhowr loola cararayo iyo laanda la doonaya in la hirgeliyo. Mo Faaraxo intuu hirgeliyo qura ku filan, cidina may qaadanin, soo ma? Mo Faaraxo ordo cagiisu ku carara. Bal ka warran haddaynu yeelno 10 ama ilaa 15 nin oo ciyaartooy kubadda ciyaara oo Somaliland la yidhahdo oo calanka qaado meel walba ordo. Waxaynu aad ugu fiicanahayna waa ciyaaraha. Dad fudud baynu abuuritaanka oo Soomaalidu ma way ku wanaagsan tahay athletic. Marka ciyaartooyga dee horta waajib baa saarane, kubadda waa ku daalaya, waan gool baan dhaliyay, waxaa lagaa doonaya inaad gaarsiiso heer caalami ayaanu idinka filaynaa oo idinka doonaya. Midna waan ka doonaynaa qoladii dhalinyarada ah, dhaqanka imika aynu ku jirro ee xaafad xaafadda ah inaad baabiisaan. Haddii kale ciyaartoy noqon maysaan, meel la gaari maysaan. Xaafad qura loo ciyaaraana dee meel lagu gaari maayo. Haddii Burcon ciyaartoy aad ka haatana meel gaari maysa. Burco ka noqo, qaranka Somaliland ka noqo, geeska Afrika ka noqo, isna caalamka ugu. Taasaan iska doonayna. Waxay noo ballana inaad baabisaan xaafad xaafadda oo Burcoo mid ah oo sidii u faantay Hargeysa iyo cid walba iska celisa kaftanka oo ereygu Burco aanu dhaafin. Dee inaad gaarsiisaan baan ka doonaya. Ma doonayno Burco kala xaafad xaafada. Taana idinka waajib koowaad dhalinyarada oo ciyaartoyga ah. Saasaa inoo ballana. Waa mahadsantihi.